Aad kala socoteen, buurahaas waa buurihii dadka laga layn jiray. Waxaanu leenahay iyadii oo rooban oo nabdoon oo qurux badan oo maanta roob ku da'ayo oo dadku faraxsan yihiin, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin. Ficilkiinnii, karaamadiinnii, ducadiinnii, waxqabadkiinnii ayaa Ilaahay ka sokow ayaa lagaga kaxeeyey dadkii dadka halkaa ku leynayey. Marka waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waa magaaladiinnii. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa soo ducaysay oo gardarradii halkaa ka dhacday ka xumayd oo tidhi, maxaa la yidhahdaa, markii ay inay amraan ama ka guur yidhaahdaan ay uu diiday, Ilaahay u baryey inuu markaa isaga balaayo rucdu ku dhaco. Kiibaa ku dhacay, amarkii Ilaahay baa ku dhacay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, magaaladiinna ku soo dhowaada, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Waa dhul nabadgeliyo. Ilaahay baa nabadgelyo ka dhigay, Ilaahay baa dhiiggii ka maydhay, Ilaahay baa roob ku shubay. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, kaliya laab baan idinku soo dhowaynaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxay rajaynaysaa magaaladu ducadiinna, karaamadiinna, dardaarankiinna iyo insha Allah wixii wanaag ah oo dhan oo qalbigiinna ku jira aad u soo gudbin doontaan. Salaamu calaykum.
Halka waa Laascaanood oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafdi isima ah. Waad aragtaan, halkaas waa Laascaanood, dadkii magaalada isu soo baxay. Halka waa bannaanka Laascaanood oo lagu soo dhoweynayo boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, wafdi isima ah oo hadda soo gelaya Laascaanood.
In doono dadkii dembiyada ka geystay, sidaad meediyada kala socoteen ama aad wax fara badan idinku aad kala socoteen, buurahaas waa buurihii dadka laga layn jiray. Waxaanu leenahay iyadii oo rooban oo nabdoon oo qurux badan oo maanta roob ku da'ayo oo dadku faraxsan yihiin, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin. Ficilkiinnii, karaamadiinnii, ducadiinnii, waxqabadkiinnii ayaa Ilaahay ka sokow ayaa lagaga kaxeeyey dadkii dadka halkaa ku leynayey. Marka waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waa magaaladiinnii. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa soo ducaysay oo gardarradii halkaa ka dhacday ka xumayd Oo tidhi, maxaa la yidhahdaa, markii ay inay amraan ama ka guur yidhaahdaan ay uu diiday, Ilaahay u baryey inuu markaa isaga balaayo rucdu ku dhaco, kiibaa ku dhacay, amarkii Ilaahay baa ku dhacay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, magaaladiinna ku soo dhowaada, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Waa dhul nabadgeliyo, Ilaahay baa nabadgelyo ka dhigay, Ilaahay baa dhiiggii ka maydhay, Ilaahay baa roob ku shubay. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, kaliya laab baan idinku soo dhowaynaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxay rajaynaysaa magaaladu ducadiinna, karaamadiinna, dardaarankiinna iyo insha Allah wixii wanaag ah oo dhan oo qalbigiinna ku jira aad u soo gudbin doontaan. Salaamu calaykum.
Haye. Halka waa Laascaanood oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafdi isima ah. Waad aragtaan, halkaas waa Laascaanood, dadkii magaalada isu soo baxay. Halka waa bannaanka Laascaanood oo lagu soo dhoweynayo boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, wafdi isima ah oo hadda soo gelaya Laascaanood.
In doono dadkii dembiyada ka geystay, sidaad meediyada kala socoteen ama aad wax fara badan idinku aad kala socoteen, buurahaas waa buurihii dadka laga layn jiray. Waxaanu leenahay iyadii oo rooban oo nabdoon oo qurux badan oo maanta roob ku da'ayo oo dadku faraxsan yihiin ku soo dhowaada. Aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin. Ficilkiinnii, karaamadiinnii, ducadiinnii, waxqabadkiinnii ayaa Ilaahay ka sokow ayaa lagaga kaxeeyey dadkii dadka halkaa ku leynayey. Marka waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa soo ducaysay oo gardarradii halkaa ka dhacday ka xumayd oo tidhi, maxaa la yidhahdaa, markii ay inay amraan ama ka guur yidhaahdaan ay uu diiday, Ilaahay u baryey inuu markaa isaga balaayo rucdu ku dhaco, kiibaa ku dhacay, amarkii Ilaahay baa ku dhacay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, magaaladiinna ku soo dhowaada, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Waa dhul nabadgeliyo, Ilaahay baa nabadgelyo ka dhigay, Ilaahay baa dhiiggii ka maydhay, Ilaahay baa roob ku shubay. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, kaliya laab baan idinku soo dhowaynaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxay rajaynaysaa magaaladu ducadiinna, karaamadiinna, dardaarankiinna.
Iyo insha Allah wixii wanaag ah oo dhan oo qalbigiinna ku jiro aad u soo gudbin doontaan. Salaamu calaykum.
Haye. Halka waa Laascaanood oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafdi isima ah. Waad aragtaan, halkaas waa Laascaanood, dadkii magaalada isu soo baxay. Halka waa bannaanka Laascaanood oo lagu soo dhoweynayo boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, wafdi isima ah oo hadda soo gelaya Laascaanood.
In doono dadkii dembiyada ka geystay, sidaad meediyada kala socoteen ama aad wax fara badan idinku aad kala socoteen, buurahaas waa buurihii dadka laga layn jiray. Waxaanu leenahay iyadii oo rooban oo nabdoon oo qurux badan oo maanta roob ku da'ayo oo dadku faraxsan yihiin, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin. Ficilkiinnii, karaamadiinnii, ducadiinnii, waxqabadkiinnii ayaa Ilaahay ka sokow ayaa lagaga kaxeeyey dadkii dadka halkaa ku leynayey. Marka waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waa magaaladiinnii. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa soo ducaysay oo gardarradii halkaa ka dhacday ka xumayd oo tidhi, maxaa la yidhahdaa, markii ay inay amraan ama ka guur yidhaahdaan ay uu diiday, Ilaahay u baryey inuu markaa isaga balaayo rucdu ku dhaco. Kiibaa ku dhacay, amarkii Ilaahay baa ku dhacay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, magaaladiinna ku soo dhowaada, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Waa dhul nabadgeliyo, Ilaahay baa nabadgelyo ka dhigay, Ilaahay baa dhiiggii ka maydhay, Ilaahay baa roob ku shubay. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, kaliya laab baan idinku soo dhowaynaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxay rajaynaysaa magaaladu ducadiinna, karaamadiinna, dardaarankiinna iyo insha Allah wixii wanaag ah oo dhan oo qalbigiinna ku jiro aad u soo gudbin doontaan. Salaamu calaykum.
Haye.
Laascaanood oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafdi isima ah. Waad aragtaan, halkaas waa Laascaanood, dadkii magaalada isu soo baxay. Halka waa bannaanka Laascaanood oo lagu soo dhoweynayo boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, wafdi isima ah oo hadda soo gelaya Laascaanood.
In doono dadkii dembiyada ka geystay, sidaad meediyada kala socoteen ama aad wax fara badan idinku aad kala socoteen, buurahaas waa buurihii dadka laga layn jiray. Waxaanu leenahay iyadii oo rooban oo nabdoon oo qurux badan oo maanta roob ku da'ayo oo dadku faraxsan yihiin, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin. Ficilkiinnii, karaamadiinnii, ducadiinnii, waxqabadkiinnii ayaa Ilaahay ka sokow ayaa lagaga kaxeeyey dadkii dadka halkaa ku leynayey. Marka waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa soo ducaysay oo gardarradii halkaa ka dhacday ka xumayd oo tidhi, maxaa la yidhahdaa, markii ay inay amraan ama ka guur yidhaahdaan ay uu diiday, Ilaahay u baryey inuu markaa isaga balaayo rucdu ku dhaco. Kii baa ku dhacay, amarkii Ilaahay baa ku dhacay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, magaaladiinni ku soo dhowaada, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Waa dhul nabadgeliyo, Ilaahay baa nabadgelyo ka dhigay, Ilaahay baa dhiiggii ka maydhay, Ilaahay baa roob ku shubay. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, kal iyo laab baan idinku soo dhowaynaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxay rajaynaysaa magaaladu ducadiinna, karaamadiinna, dardaarankiinna iyo insha Allah wixii wanaag ah oo dhan oo qalbigiinna ku jiro aad u soo gudbin doontaan. Salaamu calaykum.
Halka waa Laascaanood oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafdi isima ah. Waad aragtaan, halkaas waa Laascaanood, dadkii magaalada isu soo baxay.